Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaalayaal. Mar kale kusoo dhawaada waa tutorialkii aan ka waday casharadii Python. Casharkan waxaan uga hadlaynaa insha Allah functions wax la yidhaahdo. Luqadoo dhan uu ku jiraa functions, luqada JavaScript iyo luqadaha kaloo dhan iyo Java iyo C# kulli. Marka ugu horeyso functions waxaa weeye, si haddii loo fiiriyo haddaan comment gareyna halkan, functions waxaa weeye waa block of code wax la yidhaahdo. Block of code waxaa weeye waa code loogu talagalay inuu shaqo gooni qabto. Marka aad sameynaysa function waa inaad leedahay wax shaqo uu qabanayo inaad u dhiibtid weeye. Badanaana waxaa loogu talagalay inuu qabto shaqo aanan micnaha hard coded waxa la dhaho unan ahayn, oo micnaha shaqadii kuma jirto asaga, laakiin wuxuu leeyahay instruction aad siinaysaa, instructionkaas ayuu raacaya. So aan fiirina marka siduu u qoran yahay function sidiisa dhanbo. Marka ugu horeyso horta, markay noqoto Python, waxaad sameynaysaa def ayaa leedahay. Def micnaheedu waxaa weeye bilaaw weeye functionkii, waa definition camal ay u dhiganta, laakiin waa functionkii ereygii lagu garan lahaa Python ku garan lahayd waa basically. Kadibna waxaa qoreysaa magaca functionka ayaa qoreysaa, halkaan ku qoreysaa. Kadib waxaa gelinaysaa labadaas qaanso. Qaansooyinkan marka ilaahay ku run yahay, eber way noqon karaan ama wax way ku jiri karaan. Waan ka hadli doonaa labada waxba. Hadda eber baan ku daynaynaa. Kabacdi waxaad samaynaysaa labadaas calaamadood oo columnka samaynaysaa, enter ayaa leedahay. Badanaa editorka fiican haddaa haystid sida camal VS Codeka, wuxuu sameynayaa uu ku hoos kugu dhigayaa, saa ujeedid. Wuxuu u dhigay calaamadii, wuxuu u dhigay meesha hoostiisuu geliyey, indented wax la ayuu ku sameeyey. Kabacdi waxaa qoraysaa waxaa u baahan tahay. So for example camal halkan waxaan leenahay print hello world camal aan leenahay. So hadda functionkan camal haddaan u yeerno, function marka waa in loo yeero waaye. Haddii inta aadan micnaha aad execute gareynin, waa in loo yeero. Functionka marka waxaa la dhahaa magaca function. So waxaan sameynaynaa marka u yeeraynaa, all we have to do is waxaan leenahay magaca function, that's it. So marka u yeeraysid marka functionka, waxaa sameynaysaa labadaas calaamadooda ku xiraysaa functionka magaciisaa sameynaysaa, laba calaamadooda kusoo daba xiraysaa. Taas micnaheedu waxaa waaye functionkan run garee weeye, oo micnaha itus waxa ku dhex jiro weeye. So hadda haddaan run gareyno function, haddaan run gareyno, let's say Python and let's say function. So hadda haddii aan run gareyno functionkan, hello world ayaa noo soo baxday. Waxaad kaloo samayn kartaa functionka haddii aadan rabin inay wax ku jiraan, for example waxaa rabtaa inaad dib uga soo laabato hadhowdii, waxaad samayn kartaa calaamadan pass ayaa saari kartaa. Pass micnaheedu waxaa weeye null camal weeye, waa e high weeye, waxba kuma jiraan functionkan. Haddii aad laakiin ka tagtid oo saan dhahdid ood save dhahdid, kabacdi barnaamijkan haddaad run garaysid ama filekan, error ayaa soo boodaya. Marka haddii aad rabtid functionka inuu eber ahaado, pass ayaa gelinaysaa and then you good to go. Haddii aan hadda run garayn, waxa kuma jiraan of course. Marka waxaa kaloo oon sameynaynaa marka taas waxaa weeye waa basic function weeye. Basic function aan comment garayno. Dad badanoo waxaa jiro oo dhaho waxaan rabnaa inaan codeka qaadano, so waa in aan u kaydiyo codeka. So let's keep this one. Kan aan dhahano print hello world. Okay, kabacdina kan waxaan leenahay pass, kan lay soo copy garaynaynaa, kabacdina pass ayaan gelinaynaa. Marka saasaan ku daynaynaa kaas. Let's comment everything hadda. Okay, the next thing waxaa weeye aan ka hadlayno argument waxa la dhaho oo functionska ku jiro. Argumentska waa muhiim, maxaa yeelay functionka argument hadduu lahayn, waxba micnaha ma sameynayo, function eber iska ahaanaya. Argumentska marka saana loo qoraa. Waxaa leedahay definition, let's say waxaan leenahay salaam, name waxaan leenahay magac, kabacdina waxaan leenahay print, waxaan leenahay print assalaamu calaykum, let's say assalaamu calaykum, and then we will have name here. So functionka wuxuu sheegaya marka shaqadu qabanaya waxaa weeye waa salaanu qofka siina, wuu salaamayaa. So hadda haddaan u yeerno functionka, waxaan leenahay salaam, and then nameka waxaan gelinaynaa magaciyga kabsoo qaad, let's say Duran. Save ayaan leenahay, aan run gareyno. Saa ujeeda meeshaan hoose wuxuu kusoo qoray assalaamu calaykum Duran. Wuxuu sameynayaa basically wuxuu isku geynayaa magacii iyo.
Iyo wixii aa ku qorta meesha gudaha ayuu isku geenayaa. Marka functionkan waxaa la dhahaa argument ayaa la dhahaa, nameka ayaa argument ah. Namekaas waxaa weeye marka waxaa rabtaa ku bedeli kartaa. Marka qaarkood xisaabaa lagu sameyn karaa. For example, haddii aan kan hadda aan copy gareyno, aan xisaabaan sameyna kaba soo qaad. So let's say instead of salaam aan dhahno addition, add ayaan leenahay. Kabacdi inta waxaan leenahay x aan leenahay kaba soo qaad. And then meeshaan print waxaan leenahay, let's say 10 plus, waxaan leenahay x, 10 plus x. So hadda haddii aan run gareyno functionkan oon u yeerno, waxaan leenahay add, let's say 5. So hadda waxaan leenahay x ta 5 ka dhigaan leenahay. Haddaan run gareyno, of course waxaa soo baxaayo 15 aa soo baxaysa, 15. Marka additional lagu sameyn karaa, multiplication waan ku sameyn kartaa. Inta lay leedahay multiply, kabacdina waa run gareynaysaa, waa 10 times 5 waa 50. So saa ujeedid waa kaasaa argumentiga, kaasaa la dhahaa. Alright, so that's argument weye. Haddaan ka soconno, waxaan gelaynaa multiple arguments, argumentyaal badan. Waxaan leenahay multiple arguments. Argumentska saan ka hadlay waxa weeye waa waxyaalaha la geliya functionka si uu micno u sameeyo oo waxyaala shaqooyin u qabto. So multiple markaan sameynayno, waxaan sameynayna, waxaan leenahay functionkii aan salaam ayaan leenahay, kii horaan soo qaadanayna kaba soo qaad. Kabacdi waxaan gelinaynaa, let's say first name iyo last name, magaciisa hore, magaciisa dambe. Kabacdi waxaan leenahay print, sidii kii hore lee waaye. Waxaan leenahay assalaamu calaykum. Waxaan gelinaynaa marka first name iyo last name aan gelinaynaa. So first name iyo last name. So tan waxaan samayn karnaa marka, there's two things aan samayn karno. And hadda haddii aan run gareyno, let's run, aan aragno waxa issuega meeshu ka imaanayo. So first nameka waxaan ka dhigaynaa Duran, of course, last namekana Cali aan ka dhigno. Okay, hadda haddaan run gareyno, waxaa soo baxayo assalaamu calaykum Duran Cali. So of course there's no issue, so we're good. Sometimes waxaad samayn kartaa concatenation aad samayn kartaa ama waa isku xiri kartaa. Laakiin hadda uma baahna, you don't need it. We'll see insha Allah, casharo kalaan ku arki doonaa. So that's multiple argument sida loo geliyo oo kala kala duwan. Kuwo kaloo badan waa sii gelin kartaa. Halka wuxuu niyadda inaad ku haysa u baahanta waxaa weeye, haddaad kaba soo qaad inta aad geliso wax kale, kaba soo qaad let's say Maxamed aan ahnay, error kuu soo baxayo ku dhahayo "You have more arguments than arguments badanaa haysataa oo micnaha saddex ah, waxaana kugu jiro functionka labo. Haddii aan functionka qaar gelino, let's say aan dhahno halkan age camal aan leenahay kaba soo qaad, intaan uma yeerayna age key, then that one is also an issue for functionska. And wuxuu ku leeyahay waa inaad age-kana u yeertid waay. Marka labadaas inaad niyaddu ku haysa u baahan tahay markii aad functionka aad sameynaysa argumentyaal badan. Habab waxaa jiro looga baxsado waxyaalahan, waana ka hadli doonaa hababkaas insha Allah. Okay, aan ka gudubno marka multiple arguments. Waxaan gelaynaa arbitrary arguments waxaa la dhaho. And so this one waxaa weeye waa arbitrary arguments. Arbitrary arguments haddaan garanaa si loo spell gareeyo. Okay, arbitrary argument waxaa laga wadaa waa bahalladii aan gelinaynay oo argumentska ahaa oo aad iska samaysatay. Waa arbitrary, waa waxaad micnaha adiga niyadda ka keensatay camal. So tan waxaan sameynaynaa marka functionka horta sameynaynaa marka hore. Let's say function waxaana badanaa loo isticmaalaa tan haddaadan hubin inta wax oo aad gelinayso meesha. For example, how many arguments aad gelinayso. Hadda waa intusayay argumentyaalan gelinay, laakiin kuwii aan gelinay ka badan haddaa gelinay qalad uu soo tuuraya. So haddaadan hubin, waxaa isticmaali kartaa arbitrary argument waxa la dhaho. So waxaan leenahay definition, let's say waxaan leenahay my let's say my kids, let's say my kids, and then waxaan leenahay, waxaan gelinaynaa calaamadaas. So and then waxaan gelinaynaa kids. So hadda waxaan gelinaa calaamadaas oo starka ah oo keyboardka. Waxaad calaamadaas waxay u sheegaysaa waxaan inuu yahay arbitrary argument, inuu yahay functionkan ayay u sheegaysaa. So let's say print camal, sida hore baan sameynaynaa. And waxaan leenahay kaba soo qaad, for example, my waxaan leenahay, aan gelinayno qaansooyinka, waxaan leenahay my youngest kid is, then waxaan gelinaynaa Plus, waxaan leenahay marka kids, then waxaan leenahay zero. So tan waxaan hadda sameynaa micnaheedu waxaa weeye, waxaan nidhi waxaa print garaysaa cala bahashaan dhehayso "my youngest kid is", cunugayga igu yar waxaa weeye cunuga zeroga wato, oo micnaha calaamadda micnaha waa kan ugu horeeya weeye oo soo gelinaysid. So hadda haddii aan dhahno marka aan u yeerno, aan dhahno my kids, my kids haddaan dhahno oon gelino, insha hadduu ilaa yirahdo aan gelino ilmaha magacyadooda aan gelino. So let's say Nasteexo and let's say Uthman. So when we say that, aan save garayno, aan run garayno programkan, it will say "my youngest kid is Nasteexo." So inta space ina udhexaysiina waaye. Haddaan run garayno again, tan wuxuu tusayaa marka wuxuu ka tegayaa Cuthmaanka, because sababtoo ah waa waxaan u sheegnay kan inuu yahay. So hadda kan haddaan ahno one, marka wuxuu kaloo isticmaalaya kan waxaa weeye waa tuple data, maxaa la lahaa, data type, data typesku isticmaalaya waa tuple. Marka sidaa darteed waa isticmaali kartaa indexka, waa isticmaali kartaa sida setska camal. So mujeedid, my youngest kid is Uthman. So waa bedeli kartaa, you could play around with it. Waxaad dhihi kartaa my youngest kid is cunug ugu horeeyo, my oldest kid cunugaas weeye. Waxaad isticmaali kartaa indexka adiga oo micnaha kala maamulanaya, saas u kala maamulanaya. So arbitrary marka la dhaho, arbitrary argumentska saasaa laga wadaa arbitrary argumentska. And midda kale aan gelayna waxaa la dhahaa keyword argument aa la dhahaa, ama this one waxaa loo yaqaanaa actually aan meelaha haddaa ku aragtaan args aa la dhahaa. Args aa ku arkaysaa meelaha. So tan aan kale aan sameynaynana waxaa la dhahaa keywords aa la dhahaa, keywords. So the next one waxaa weeye waa keyword arguments oo loo yaqaano keywords loo yaqaano. Alright, so kan waxaa weeye wuxuu uga duwan yahay ka kale. This one waxaad samayn kartaa orderka micno ma sameynayo. So aan galno, aan fiirino. I think inaad aragtid unbaad si fiican ugu fahmi kartaa. So kan waxaan leenahay def, let's say my kids aan dhahno, and then waxaan leenahay waxaan gelinaynaa ilmiyaha, waxaan gelinaynaa let's say child one, child two aan gelinaynaa. Kadibna waxaan leenahay print, kan waxaan leenahay print my waxaan leenahay kan kaba soo qaad my youngest kid is, aan leenahay my youngest kid is, aan leenahay child one kaba soo qaad, saasaan leenahay. So and then marka u yeerno, of course child one aa soo baxayso. So kan waxaan leenahay my kids, and so let's say Nasteexo and then Uthman. Okay, so hadda haddaan u yeerno functionkan, sidii hore ayuu kusoo baxayaa, my youngest kid is Nasteexo. Laakiin kan differencega waxaa weeye, and differencega waxaa weeye kan wuxuu ku siinayaa uma baahnid ilaa hadduu ku run yahay, waxaad uma baahnid indexka, uma baahnid, adaa habaysan kartid. And also mid kale haddaa gelisid oo argument kale, and markaas isla markaas buuq kuuma keenayo, dhib kuuma keenayo. So that's also one way to do the, maxaa la dhihi jiray, multiple arguments adigoonan micnaha hubin. And orderkana micna ma sameynaya hadda oo because haddii aad isdaba marisid, this one it will not make a difference. So let's say that, so jeedid, it will say my youngest kid is Uthman. So it knows midku yahay, wuu garanaya, so wuu ku aadinayaa. So that is keyword argument aan lahaa. Badanaa aniga ma isticmaala keyword argumentiga that much, but dad isticmaalo way jiraan. And waxaa kale oo samayn kartaa marka keyword argumentiga, and actually aan ka iloobay, you could do, waxaa samayn kartaa, let's say waxaad dhihi kartaa child one, waxaad dhihi kartaa waa kanaa, dhihi kartaa child one waa kan, this one is child one, and then you could say child two waa kana. You could do that too. So this one should bring this very same. Okay, so saasna waa dhihi kartaa, waad ku assign garayn kartaa directed. Alright, so haddii aan tagno, aan ka baxno maxaa la dhihi jiray, keyword arguments, waxaa kale oo jiro waxa la dhaho arbitrary keyword argument. Tanna waxaa waye waxay ka anfacaysaa haddaadan garanaynin inta argument oo aad gelinaysid meesha, haddaadan garanaynin ka anfacaya. So this one is midka hab kale loo sameeyo.
Laakiin always ogow waxyaalahan horta ani badanaa ma isticmaali, laakiin marmara u baahnaanaysaa ood sameynaysid micnaha problems, waxyaalaha haddii kugu istaagaan, then habkaana u isticmaali kartaa functionskan. So tan waxaa la dhahaa how do you spell arbitrary? Arbitrary keyword. Waxaad dhihi kartaa keyword argument aa la kuwan argument. Okay, arbitrary keyword argument aa lahaa. And kii hore waa ka duwan, kii hore wuxuu ahaa keyword arguments ama arbitrary argument. Kan markuu iswataa wixii oo dhan ku jiro. So kan marka waxaa lagu yaqaanaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa kan. So waxaa leedahay calaamadaas aad gelinaysaa, kabacdi waxaa leedahay keywords aa leedahay. Alright, so kan siduu u qoran yahay waxaa weeye, waxaa leedahay definition ama def aan ka wadaa, functionka sheegaysaa. So let's say kan camal waxaan leenahay kids camal aan leenahay, and then waxaan gelinaynaa laba calaamadood, laba star, and then waxaa leedahay kids. So kan wuu ka duwan yahay, saa ujeedid, laba stara meesha ku jirto, meeshii kii hore hal star ahaa. Waxaan leenahay print, let's say print, and so let's say camal, for example waxaan leenahay print. Markaan dhahno waa in aan u sheegno. So let's say her last name is aan leenahay, kaba soo qaad waxaan ka hadlaynaa cunug, plus, then waxaan leenahay kid, waxaan leenahay last name. Alright, so markaan saas dhahno, then waa u yeeraynaa functionka. Waxaan leenahay kids, waxaan leenahay kids, let's say functionka magaciisa kasoo fogeyna wax yar, kids. Let's say first name, waxaan leenahay first name is equal to, waxaan leenahay Nasteexo. Okay, and then waxaan leenahay last name is equal to let's say Ahmed. Okay, so markaan saas dhahno, then let's see if we can run this one for now. So sababta uu errorka noo siinayo maxaa yeelay meeshan last nameka ayaa waxaan u baahannahay inaan ka dhigno string, inaan ka dhigno u baahannahay. So hadda haddaan run gareyno, it should say her last name is Ahmed. So kan waxaan samayn karnaa oo kale, waad copy gareyn kartaa kan, kaba soo qaad printiga, another print statement aan sameynaynaa, and then waxaan leenahay kan ugu horreeya waxaan leenahay first name, and then waxaan gelinaynaa first name. Ogow kuwaan hoos waxaan ku sheegnay meesha oo aan functionka ugu yeerino first name. Kana waxaan leenahay sidiisaan u deynaynaa. So hadda haddaan print gareyno wixii wuxuu leeyahay labadii statement uu noo soo print gareyna, her first name is Nasteexo, her last name is Ahmed. So saa ujeedid, waxyaalo badanaa ku run gareyn kartaa. You could create more, and this one dictionary waaye, so it dictionary ayaa lagu run gareeyaa. So as you can see, kan waxaan dictionaryga markii la sameynayo weeye, so that keep that in mind. So functionadan dhan maray soo galayaan aad u baahnaan doontaa, so way fiicanta inaad taqaanid. Marka waxaan u gudbaynaa marka wax la yidhaahdo return value. Return value-ga functionka, functionada way leeyihiin, waana u baahanta inaad taqaanid. Waa waxa ay ku soo celiyaan informationka. So sidee u shaqeeyaa? So function aan sameynaynaa, kaba soo qaad waxaan leenahay fun one ayaan leenahay, function one, let's say x aan siinaynaa, and waxaan leenahay return 5 times x aan leenahay, and that's it. So maana dhihin print waxba maana dhihin. So kuwii hore print print aan dhihin, kan print ma dhehaysid, just waxaa leedahay return, soo celi weeye, shan lagu dhuftay x. So hadda x inaan u sheegno waaye, waa inaan dhahna kan, laakiin print haddaana print dhihin hoos nagama tusaayo marka. So and then functionka u yeeraynaa, waxaan leenahay fun one, and then waxaan gelinaynaa x waxaan rabna inay noqoto. So let's say seven camal aan leenahay, seven times five ay noqonaysaa. So saa ujeed 35. And return statementiga muhiim waaye, oo printiga badanaa waxaa loo isticmaala outside functionka, banaankiisa. So waxaa samayn kartaa inta camal, xataa waxaa gelin kartaa, let's say y camal aan gelinaynaa, and then we gonna put y here. So hadda functionkan wax oo ku jiro oo ma jiro oo hard coded ah, oo information aan micnaha hard coded kuma jiro. So waa inaan inta siino marka aan dhahno eight camal kaba soo qaadan leena. So hadda functionkan wuxuu sameynayaa, X wuxuu ka dhigayaa 7, y-dan wuxuu ka dhigayaa 8, and then wuu soo print karaynaa. So 7 times 8, 56. Saa u jeedid, returnka aad bay muhiim u tahay inaad taqaanida u baahan tahay. Waxaa la dhahaa return value. Function kastana waa inuu return lahaado, especially markii nambare iyo waxyaalahaas ka hadlaysid ama for loop camal ku dhex sameynaysa functionka, waa ku qasban tahay inaad return leedahay. Okay, returnka markaan ka gudubno, waxaan gelaynaa waxa la yidhahda default parameter. Wax la yidhaahdo kan waa iska fudud yahay, so I will go right into it. Default parameter. So parameterka actually waxaa la hore inaan kugu explain garay ahayd. Parameterka waa kan wey, waa xarafka waxaad gelinaysid ood valuegi wey basically ood gelinaysay argumentiga. So parameters iyo argument isku soo horjeedaan, waa opposite isku yihiin. So function aan sameynaynaa kan waxaa weye waa default ayaan sameynaynaa. Kaba soo qaad wadan ayaan leenahay. Waxaan leenahay wadan, kaba soo qaad we will have wadan xarf ah ama baalkii maxaa la jira argument ah. Kabacdi wadanka waxaan ka dhigaynaa Soomaaliya, and then functionkii run garaynaynaa. So let's say print aan leenahay "I am from" aan leedahay, kabacdi waxaan ku xiraynaa wadan. So tan micnaha hadda waxay sheegaysaa functionka wuxuu leeyahay waxaa print garaysaa wax dhahayo "I am from wadan". Wadanka defaultiga, marka defaultiga waxaa waye Soomaaliya. That's why loo dhahay default parameter. Defaultiga ama waxa ku jiro waa Soomaaliya. Haddaan ka bedelno waa uu ka bedelmayaa. So hadda haddaan u yeerno functionkan aan dhahno wadan, kaba soo qaad aan waxba gelinin, haddaan waxba gelinin saan ugu run gareyno, of course wuxuu print gareynayaa "I am from Somalia" uu print gareynaya, saa ujeedid hoos. Laakiin haddaan gelino wax halkaan aan dhahno "I am from, let's say, Kenya" camal, then wuu bedelayaa. So it will say "I'm from Kenya." So defaultiga waxa loo dhahay saas waaye. So anything aad ku bedeli karta halkan, "I'm from US", wuu bedelayaa, saa ujeedid. Of course it will change, laakiin haddaad iska dhaaftid wuxuu sameynayaa defaultiga ayuu print gareynaya oo Soomaaliya. Marka that's kind of like a hab khatar ahoo wax loo print gareeyo wey. Alright, so defaultiga markaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa halka wax oo ugu dambeeya aan rabo inaan kusoo dhamaystiro, which is waxaa la dhahaa lambda functions ama lambda expressions. Okay, I think that's the spelling. Lambda expressions waxaa laga wadaa waa functions yar yar weye, waa very very small functions. Small waxaa la dhahaa anonymous. I think this how you spell anonymous functions. Waa small anonymous functions, waa functions anonymous oona magac lahayn weye. So markii aad sameynaysa marka syntaxgooda saan weye. Waxaa leedahay syntaxgooda wuxuu u shaqeeyaa waxaa weye waa lambda, and then waxaa gelinaysaa argumentiga, halkan gelinaysaa argument, and then waxaa gelinaysaa calaamadaas colonka, and then expression aa gelinaysaa. Expression waxaa weeye waa sida kuwaana soo marnay camal. This one, sorry about that, this one waa expression weeye, kan waa expression weeye, micnaha labadan wax la isku dhufanayo. So expressionka halkaas gelinaynaa. So waa lambda, qoraysaa xarafka lambda, waxaa qoraysaa argumentigii oo wixii aad rabtay in ay micnaha run gareeyaan, kabacdin expressionka qoraysaa. So let's see how that works, si u shaqeeyaan aragno. Kabsoo qaad waxaan leenahay hadda camal, kabsoo qaad x is equal to. Waxaa kaloo sameynaysaa usually markii aad run gareynaysid lambda ma laha, waa waxaa weye anonymous, so value ayaa u sameeya, waxaa u sameynaysaa variable aa u sameynaysaa. So kan let's say x is equal to, waxaan leenahay lambda. Soo ma jeedi xarafku isbedelaya colorkiisa? Maxaa yeelay uu garanayaa editorkan wuxuu yahay lambda waxay tahay uu garanayaa. So waxaan leenahay a, and then waxaan leenahay a plus 10. Tan micnaheeda maxaa waaye? Marka waxaa laga wadaa iska ilo intaan waxaa dhinacan ka jiro oo xtaas iska ilo, because waa variable waaye. We could just say it like that aan dhihi karnaa, but we want to keep the variable-ka si micnaha uu aan ugu yeerno variable-ka. Waxaan leenahay hadda marka a iyo adan waxa weeye waa sida ada oo ku jirta argumentiga wey, tanna waa expressionka wey. So hadda haddii aan run garaynayno marka waxaan leenahay print and then waxaan leenahay x. So x markaan dhahno waxaan sameynaynaa, waxaan gelinaynaa wuxuu ahaan lahaa ada. So let's say 5 camal waa ada. So ada hadda 5 hadduu yahay, tan micnaheedu waxaa waaye waa a plus 10, waa 5 plus 10 weye. So that should give us 15 hopefully. So ma jeedid, badanaa lambdaga waxaa loo isticmaalaa markii aad rabtid in aad si dhaqso wixii micnaha uu kugu ordo barnaamijka, markaa rabtid inuu space badan qaadanin ayaa loo isticmaalaa lambda. So habkaas waxaa weye habka basic ah. Let's aan ka baxno. Habka kale oo kaba soo qaado xarta inaad gelisid laba expression camal, So waxaan leenahay kaasoo qadkan hadda multiple aan leenahay, multiply, and kan waxaan leenahay marka x is equal to lambda, and then waxaan leenahay a b, and then waxaan gelinaynaa a times b, a times b. Saa ujeedid hadda it's simple. Wuxuu sameynaya, wuxuu soo qaadaa labadan xaraf, waa argumentigii uu isku dhufanayaa. So hadda haddaan print dhahno, we just say x, and then waxaan gelinaynaa laba value, let's say 9 iyo 10 aan leenahay. So 9 times 10, that should give us 90, hopefully. Okay, so that is lambda way. That's very, very, very simple. Waa aad bay u fududahay, at the same time waa very powerful way. Hal waxoo kale oon rabo inaan kasoo qaato inaan ugu dambeysiya aan rabo waxaa weeye marka waxyaalaha loo isticmaalo lambda iyo how powerful ay tahay. And so this one is the power of lambda. Waxaa weeye and function within function, function within function weeye. Haddaa function function dhex gelisid, very powerful ay noqonaysaa lambda. So def aan leenahay, kaba soo qaad function caadi aan sameynaynaa, let's say function, and then waxaan sameynaynaa n baan leenahay, argument waaye. Functionkan gudihiisa waxaan gelinaynaa lambda marka. So waxaan leenahay return lambda, and then waxaan leenahay a times n, a times n. Alright, so tan wuxuu sameynaya marka hadda kaba soo qaad waxaan sameyn karnaa, let's say double ayaan leenahay equal to, this one waa variable ani iska sameeyey waaye doubleka. Waxaan u yeeraynaa functionka u yeeraynaa, and then waxaan leenahay functionka two ayaan leenahay. So waxaan ka dhignay functionka two. So hadda haddii aan rabno marka in aan double gareyno ama aan ka dhigno micnaha exponent camal aan ka dhigaynaa, waxaan u yeeraynaa doubleka. So we just say double, and then inta waxaan gelinaynaa marka waxaan u baahnayn, which is eedan waxay tahay. So we will say that, so waa a iyo two way. So that's 20. Waxaa weeye waa 2 times 2, waa 2 times 10. So it became exponent maahane, waxaa weye waxay ka dhigaysaa double. So it's multiply, and adan times n waa multiply, and then waa sii wadi kartaayo, kan baad ka dhigaysaa 3, and then that will make it triple ay ka dhigaysaa, so it will be 30. And it's very powerful markii aad waxyaalo kale u isticmaalaysid. Hadda this one looks simple u egyahay, laakiin markii aad waxyaalo badan oo kala duwan aad u isticmaalaysid iyo arguments kala duwan oo badan, and very powerful noqonayaa oo shaqadan wuu ku fududeynaya. So that is lambda siduu u shaqeeyo iyo the basic of lambda. And intaas kusoo ekeysinaya insha Allah casharkan functionka. Waxyaalo kalaa jiro inaan ka hadla aan rabo, sida scope iyo waxyaalahaas, laakiin insha Allah cashar kale aan uga hadli doonaa. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Insha Allah cashar kale way soo socdaan. Subscribe dheh. Jazaak Allah khair. Asalaamu calaykum.